Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulitadana sharaftale hamiin fayla kula fayla ha ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkoon manano meeshaasin la diyaareen doorkana guud asagna waybaa ku mid ahaa walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed. Macalinkii naafada iyo xaastii ka dileen koox arxanlaawayaal hay oo fariin diri walhayka maamulka Koonfur Galbeed. Jaamicigii shaqlaanta ka dheeday ee bilaabay ka shaqeeyo ka shaqooyin adag. Akhbaaraadka banaankan udiirahana weybaa ku mid ahaa golo ammaanka oo shir degdeg ee kuweeladahaya diyaaradooda Ruushka ee Poland haridi.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guuladayaal, hanisnagdo faylahana sohibahana lundoorkan ahaan ku doorkuran korkorkala dhawaadaan doorkii oo fidsan. Walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir gudoomiyey shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed. Shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudoomiye walhayka dowlada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la ka ansaxeen sharciyeedka xeerka mamnuucowka gudniinka fircooniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa sida caadada ahayd shir iskugu yimid golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka dhaqaalaha buluugga ah, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Marka ugu horreysay, wasiirka wasaaradda amniga wuxuu ka warbixiyey diyaargarowga loogu jiro maalmaha nabadda oo isbuucan ay martigelin doonto caasimadda Koonfur Galbeed ee kumeelgaarka ah Baydhabo, halkaasoo iskugu iman doonaan dadyow aada u fara badan, laguna soo bandhigi doono barnaamijyo iyo activity kala duwan. Wasaaradda amniga waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen laamaha ammaanka inay sugaan amniga goobaha lagu qabanayo iyo isu imaatinka dadka ay sameynayaan, iyagoo xusaaya maalmahaasi nabadgelyada loo dabaaldegayo, inay markaasi diyaar u yihiin laamaha ammaanka inay waajibkooda amniga ka gutaan. Wasiirka wuxuu sheegay, wasaaradda amniga waxay sheegtay in laamaha amniga mar horeba ay u diyaargaroobeen, ayna ka soo saareen awaamir iyo tacliimaad la xiriira dadka inay raacaan maalmaha lagu jiro maalmaha nabadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wuxuu sheegay in ilaa ay hadda howlaha wasaaradda si wanaagsan ay ku socdaan, howl walbana ay wasaaradda gacanta si saxa ugu hayso. Wuxuu sheegay wasiirku in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee caalamiga ah ay ka socoto howlo dib u habeyn iyo dib u dhisid ah, iyadoo dhowaan maxay ahaydtay la furi doono ama maxay ahaydtay ay bilaabmi doonaan terminaalo cusub oo dadka ay ka soo degaan marka ay yimaadaan garoonka Shaati Guduud. Wuxuu kaloo sheegay amniga garoonka in uu aada u hagaagsan yahay, xaaladda duulimaadka ee ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeedna ay si wanaagsan ku socdaan. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey in isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu si rasmi ah usoo furay garoonka degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay noqon doonto geeb diyaaradaha ay kasoo degaan kana duulaan degmada Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah. Wuxuu sheegay wasiirku inay ay wado wasaaradda howlo iyo shaqo lagu horumarinayo arrimaha la xiriira wasaaraddaasi. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu ay bixisay ama ay diiwaangelisay doomo ilaa iyo dhowr boqol gaaraya. Waxay kaloo uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay bixisay aqoonsiyo la siinayo dadka kalluumaysatada ah si loo ilaaliyo badqabkooda. Wuxuu kaloo wasiirku sheegay in magaalooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka Jasiira ay ka socdaan howlo ay wado wasaaraddaasi oo lagu horumarinayo arrimaha ay wasaaraddaasi u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda Howlaha guud iyo guriyeynta oo sheegay in wasaaraddu howlihii ay ka waday dib u dhiskii laamiyada Baraawe, Baydhabo, Xudur qaar ay dhammaadeen, qaar dhexda ay marayaan, kuwana dhowaan dib loo howlgelin doono, sida laamiyadii waaweynaa oo laga dhisayay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay waddo howlo lagu horumarinayo arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada, dhowaanna magaalada Baydhabo laga furay tartan ciyaareed ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo ka tirsan kooxaha ka dhisan heerka magaalada Baydhabo. Wuxuu kaloo sheegay in xarunta Youth Club Baydhabo ay si fiican u shaqayso, dhalinyaraduna halkaasi ay u noqotay oo xaruntaasoo mar hore la hirgeliyey, dhalinyarada ay u tahay goob ay isugu yimaadaan kuna warqaataan howlaha ee wasaaradduna uu sheegay inay maaragtay horumar badan ay sameynayaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxay soo bandhigtay ama ay sheegtay sharci la xiriira arrimaha xakameynta iyo mamnuucinta gudniinka fircooniga ah, sharcigaasoo dhowaanahanba lasoo akhrinayey oo golaha wasiirada horyiilay, dhowr akhrinna maray. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay isku raaceen xeerka mamnuucidda gudniinka fircooniga ah, kaasoo loo sameeyey gacantaag, inta badan wasiirada ama dhammaantoodbana ay ogolaadeen xeerkaasi, wuuna dhaqangal ka noqon doono markii baarlamaanka la marsiiyo, madaxweynahana uu saxiixo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu golaha wasiirada ku ammaanay howlaha waaweyn ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in howlahaas lasii xoojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wasiirada looga baahan yahay inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Wuxuu ammaanay wasiirada, wuxuu kaloo faray inay u diyaargaroobaan shaqooyin lagu tegi doono magaaladii dhowaan airportka loo sameeyey ama madaarka loo sameeyey Buur Hakaba. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in wasaarad walba ay ka shaqayso howlaha iyo shaqada ay u hayso bulshada. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay wasaarad walba ay ka shaqayso adeega ay bulshada u haysana si hufan u siiso, lana wada shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ammaanay diyaargarowga ay wasaaradaha kala duwan iyo shacabka Koonfur Galbeed ugu jiraan maalmaha nabadda oo caawa bilaaban doonta. Shirkiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah iyo gobonnimo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka naafada haay oo xaas ay ka dileen koox arxaan laabayaal eh iyo fareen andiri ulhayka maamulka Koonfur Galbeed. Macalin Ilyaas oo haya aw qabo baahiyo gaarka ee si gaar ena luga naafakeeya wayba hafood saartay xaalad adagoo dhanka nolole, waybana USA dalbaday in la hangurmada.
Walaal, may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid umato may leen horta maalanki walaay aami walaay lasiya aami anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow ani hankin qobday eri horta ma jara walaanan aangnena aantii ay lii erney ko doron wallaahi bankinka sheegan ho uu ku roobkoy ilaahay im ushama idaasay kowta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata dugsigaasa dheh jiifadahay. Wallahi bankinga sheegan halko joodar halko joodar ila ka jiifado haarango eta sidii shalay. An may faday dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis dhinagiis horta gargaar ku hel walaan lee tilmaamahay ilaahay dadasii kor walaad ilaahay kin qorneen mahelaas. May faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobod unugdoorta ariito walaalee ahayta isku danyar walban haysan madilaa kubaha unug aani fade dhara fade 24 sakarteedo la dhige kunku oomude baanin helaan anin maylaa inti ad lan walku tuuga fadi dugsiga lay hehejiisoy. 061893056. 06189305656.
Eedyada kiin salaame walaalkay Macalin Ilyaas, muddo kadib 7 bilood kureed iyo kulungni bal hadhawaaw sawalan jaran ahwaala iyo faahfaahin nasiib xaalka si ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, ada muddo oo 7 bilood ay dhatoon shalmogonayni xilligaasi dhaton horta niyow langan hay korsurmay oo sawal eta dhinaga dowlada leh ma aragn anti arkaas walaan shiban hayna gabalka Langa koo ka horeey. Lanki koo ka horeeya hooba miila fadhow shabhaw. Una koo dambayna oblakeer. Adigoo kii filan. Ilaa wali halagu jiido, into halagu jiido, into bihilon wala hadeeri. Anina may liile maalankii wala aamay wala ya qarsadi. Anin walaan aamay Ilaahay ogi hataba ma jaraan. Horta walaal, an may faday dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis. Dhinagiisa horta gargaar ku hel. Walaan lee tilmaamahay. Ilaahay dada sii kor. Walaad Ilaahay kin qorneen ma helaas. May faday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inti walin qobod. Ma lanki inseeday may leberay wala laakiin magaawi geeka laakiin dareer bari laakiin dareer ogaaw. Anin dooji mi diidane qofkoob walaalkae qofa koo ka horeeye isu aaminsanay. Markii lama inti nambarka biloo dansado reerka deeri. Madunsa wala injara ya qalbo hesheeni. Anin boholo gowje fidhi. Oo lanko walaalkay isi. Yaalki be hiliga roob roobki ahaytay buundadii bibiya qaadi oo miilahaytay. Araw he inta maalan hoobad miil kala badan hayn. Un he yaalkan fadaan leyliyare walaay wala bahay. Walan hayo Ilaahay umi nama jara. Ana qogoonga bogeke jara. Anin miilebe shaaga ku raadsaday. Haddan lanko boos ee hoob sidee waro waana baadin isku baafadi. Aado ani dhale njiyon mahaya allang naharees. Ne horta walaalkay dhibahay wedi meel rogi dhibahay oo dogodi maalinkiin walaay aamiya liileyi. Lan shaksi an hata beegsadahayon ma jara. Horta walaalkay tan jarta tan yeewo. Niyow unugdo horta ariito walaalee ahayta. Isku danyar walban haysan. Madilaa kubaha unug aani fade, dhara fade, 24 sac karteedo la dhige. Kunku oomade baanin helaan. Anin maylaa inti ad lan wal ku tuugu fadi. Dugsiga lay hehejiisoy. Dugsigiin ho walaa ila koole shal beela koole shal roore la keeri. Oo dadkii dhan boholu la keeri. Lakin wala shal roorahay. An maylaa dowladda Koonfur Galbeed amaha koo daba galaase. Dugsina keen dhisaase meelo la kii sheegown. Keen weelase lahay. Maxay korsuran madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis may ku codsaday intii oona gargaar bani aadin lankala ma wal ma ku codsadahayan. Horan wiiley wal isii ma erna. Intii anan taha ku dhammaaday bay dhoy dhilay kaka jari. Maalintu ani tabari haytee madaxweyne adi galki madaxweyne ka ee adi geeka aragday bulshada Koonfur Galbeed dhan maja iska haytee lanki tabaraysan adin inti inkaalida insurintay madaxweynow fidhigeen ku kaal lahaan.
May geeka keenka doron?
May geeka inka doron wallaahi baankinka sheegan. Ho ooku roobkoy. Ilaahay im ushama idaasay kowta derbi saarnay buundadaas isinba aragdeen si haaj iyata dugsigaasa dheh jiifadahay. Wallaahi baankinka sheegan hal ku joodar ku joodar ila ka jiifado. Haarango eta sidii shalay laakiin ka diri geedajay. May odsada lahay si degdeg eh aragday intii wallinka qobada ogolaada lahay maha.
Waayahay, nambarka laakiin la riiri karo oo ummadda Soomaaliyeed ku caawi karaan ma ii nambarka?
0618933056.
Iyo markale kan.
0618933056. Walaal may faday Raadiyo Arlaadi inti odsigay madaxweynaga ingeysid. Dadkii aan amwalkeen qobdaayan lahay intii waalidiin hadbe intii inkoeno walaalow sidee u nahadi dogaalkii ereen. Madian baahiday shalay dogaalkii ani dhaleen kooyan argeen. Wallahi hadda hadda inka dambeyti hay waa ayan sa wala kiin inta wal koo maraay. Irkiinu waabsa bahay eya se wal e walkiin ka mogon eren. Wallahi lan ilaahin haanan walinka mogon ma jareeri. Walaalow may faday unug oonge hay haddii an shaksi ahaanta Ilyaas ahaanta lan wal mukuy diifan. Hadda baadi bang nagadoy. Anin unugo woonge hiraabti ba hobus hakaha. Abow aanan lakiley. Adib dareema korte. Walaan hatahayki.
Oo iyaalkin dugsigii hiligi roob roobkii lalashal bahay. Hee meelkel boon hayn aw maalan lakiley. Lamba shaqsiis waabuna ko fado roob hoob koy isuba bahe. Hatan tiita tiiday ba am sida boholi dhatiye. Ya hala solaaga ka sugana. Maylaha madaxweynaha Koonfur Galbeed walaalow ilgaare iidee laha. Umato mayleen horta maalanki walaay aami. Walaay lasiya aami. Anina laan oo muslim oo hay korsurmay walaalow. Ani hankin qobday eri horta ma jara. Walaa nan aangnena aantii ay lii erney. Taasa sinku odsade.
Guulatadayna sharafta leh dhammaantiinba maysin ku edsadaanay inaysan ha garab suruntan Macalin Ilyas oo ah aabba baahiya goonida dadka qaba oo naafe eh, geekan aan hayna lan shaqaysado koro, kaha koro, rooro koro, mase taa baabuur qabsado koro. Marka may dhammaantiinba siin ku edsadaanay inaysan garab surmowkaasan muujidan. Warteelka Arlaadina isan si toos ah kula xiriiri doontaan oo bilaa era. Mayna isan kula xiriiri kortaana nambarka use sheegay oo use dabcan isan daawadaasen mase isan dhegmaanadaasenba nambarkaasa kula xiriira. Maalinkan mase aawkan eediyada garab surmow iyo aawnaadan ka baahanyi ma egeeka lan shaqaysado koro oo kaha koro oo dareero koro. Guutaantinba maysan lana walaalnimo hay muujiyo hay garab surmay Macalin Ilyas. Eediyada mahadsantiin. Arlaadi TV Baydhabo.
Jaamicigii shaqalaanta ka dheedii ee bilaabay ka shaqeeyowka shaqooyin adag. Bashiir Maxamed yani fiiriye.
Jaamacadda meelan dhikaay walaay ana kistiyeer ana ka shaqeey bajaaj masku kuraan jaamacadda meelan dhikaay hataa qadaday. Markii ana jaamacadda hadhamay kudib markii ganjeelooyin badan ana gargaraay may batay shaqadu. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen mayba koobsaday shaqadu shaqo fayl inti si.
Cabdinaasir Suleymaan Xasan waliba waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo tusaale ah jiilka geega kora ay xaalad adag, balse lahay riyooyin iyo weliba himilooyin waaweyn. Nololan iyo waliba ka bilaawatay to adag waana xambaarsan waliba uu kumadahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kasabanaatay daruufo adag. Anta sadgeesanimada uusan wajah nolol adag isla markaana uusan guursan raadiyowka mustaqbal jey. Waxbarashadiisa weliba xamilooyin jey. Cabdinaasir waliba waa wiil dadaal badan, waliba uusan hakabay walbarashada heer sare. Waliba uusan hadhamaysaday jaamacadiis 7 bilood ka hor. Taasna hayti riyo muddo dheer iska taamay intuusa deeray shahaado jaamacadeed. Waliba uusan argay intiyadan noqotay ilbaab furan oo mustaqbal jey fayle iyo weliba shaga sharafle uusa la kala jaanqaada agoontiis. Si kastaba haato markii uusa hadhamaysad walbarashada waliba uusa wajahay caqabado aan ka horey nololiis dhalinyarnimada. Geekan uusa waayay shaga muddo dheer iska taamay. Dadaal iyo weliba shaga raadin. Cabdinaasir waliba uusa garay albaabo shirkado badan iyo weliba hay'ado shal duwan. Uusana ku codsaday shaqooyinka habboon agoontiis. Nasiib daro dhammaantood dadaaladaasi waliba ha ka dhamaadeen guuldaro, shaqo la'aan iyo weliba quus. Laakiin taasna uusan ka ekaana rajabeel iyo weliba niyadjab. Waliba uusa go'aansaday intuusa si geesinimo leh uusan wajah nololo dhabte. Si uusan daboolo baahida qoyska iyo weliba tan nolol maalmeedii. Cabdinaasir waliba uusa go'aansaday inta gacantiis ka shaqaysad. Arlaadi Media ya ka bogotay goobtuusa ka shaqaysadaw oo haytay meel ka dhisaw saro amaba derbiyaalka la ka dhisaw. Shaqadan yaa aan baahan hoog badan iyo weliba adkaysi iyo weliba dulqaad aadin hayn. Inkastoo shaqadan yeedan ka habboonayn heerkiis walbarasho, hatan waliba uusa ka sabnaaday intuusa aqbal. Taasna muujiyaasa kartidiis iyo weliba geesinimadiis. Cabdinaasir Suleymaan waliba uusa cashar muhiim ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka barada koraan. Waliba uusa muujiyay nolol uusan ka dhamaadana shaqo la'aan iyo weliba riyooyin. Waanan ka ekaana rajobeel. Waliba uusa doorday inta nololiis ka tiirsanaatay dadaal iyo weliba gacantiis. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ku codsaday anta shaqo la siis uusan maaray nololiis iyo weliba tan qoysii.
Nolol adduunya sideeba imtixaan, daarul imtixaan. Markii ana jaamacadda hadhamay kudib markii ganjeelooyin badan ana gargaraay may batay shaqadu. Shaqadu inkastoo iidan dhib badanto, mararka qaar 6 saac laga baxee, mararka qaar 9 saac lagu baxee, badanaa laakiin 9 saac lagu baxee. Marka shaqo uluso mar shiid la qaado iyo mar ara la qaado iyo mar boosaneer la dugo iyo wala surid shaqa adugu oo shaqo oo inka qalanayno, laakiin wadankan siiba iska jirta wal oo qabyaalad leero.
Dadkiiba mayba kafaanena qabyaaladnimo. Diina makasaayan macnaha lanki inka horey oo qabyaaladnimo kafaani fiiro handho dhow dhowday intii isu ibliisaay. Marka umataana Ilaahay ha toosiya lahaa. Marka Ilaahay cadaaladda ninshaan. Marka Ilaahay marka samani fiirsado dunya sida lay mahadaas. Walbarashadayna oo jaamacadda may qaab oo may iska maarayay suuq yaa ka maarayay suuq harash lakahay. Haraashla markii aan haay marka wal hagada ma wal marka wal hangada maano marna meelaha ka shaqeeyay oo dukaanka wal ku yar ak shaqeeyay oo bili si maalintii $8 wal ku yar. Anoo fiiriyo inay jaamacadda aan isku dhiyo mar mar waana taqadamo ma aaman walaayana maamada bajaaja karay yar jaamacadda meelan dhikaay walaayana kisti yar ana ka shaqeeyo bajaaj masku kuraan jaamacadda meelan dhikaay hataa qadaday anoo beesa qada ka bii kora jaamacadda isku kubiyay nololaha wal isku bedelaasi lahay. Marka si ana fadaay laakiin si Ilaahay fadow weyn sida marka adduunyada ba daarul imtixaan marka imtixaan ka jiran meelal badan oo ganjeel badan waa gargaraacay Soomaali aan si shamay gareysay huda send yule ka dirile markii bay dhowlo koy gu ee ate meelo kale hooba ate meelun maybwa oo leh oo aliyow oo dhugo oo iyo walaaslay oo leh shaqeyni meelun ha bareefad hata dhikaay bareefad oo si matadawaane ilaahay dartiis arday walanka baraay dayaa leere hawareysada korta arday mar heesa 7 saac gala jari. May mararka qaar maxaa jirin si aan arday oo beri mustaqbalka dadka iyo dalyo iyo dunyada anfaca lahayd si aan walanbar madaxa ha ka shaqeey jari dayax bareefad si matadawacne mayba kale ha ka shaqeey MCH kun Holwadaag leero shaqaaladiisa roogdo ay kasay Cabdinaasir leere weydii kortan iskoolkaas si matadawacne ka shaqeey sidoo kale weydii kortan la'alale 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 walata habeen weli maydin dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne unka horey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen mayba qosaday shaqadu shaqo fayl inti si iyo wasiiradooyinka lankii awood shaqadun shaqo fayl intii siisay hadhawaay shaqadun shaqa in qalanta ba laakiin nololeh kumaaraya ini odowla kiin sheego dadka kiin dhowle adowga kiin sheego haa kiin dhowle ma marka Ilaahay samani fiirsado insha Allah in Allah maca saabiriin yar Ilaahay. Oromada horey may baan kama hamaaday abbaa fiirnool fakaate lan i beertiis isleeyin dowladda dadyan isleeyin Soomaaliya dowladda i dadyan isleeyin tusaalahaan America i dadyan isleeyin. Marka ummatuun Ilaahay wadada toosan Ilaahay cadaaladda Ilaahay tus yeerla aan lay go'aan qaaday aan la iska dhiirigeli aan la iska dhiirigeli shaqadu lan dhiirigeli mana aan lay go'aan qaaday iska dhiirigeli oo shaqeyso igali. Marka shaqo shaqadun ka fayl oo bal in helow hadhowaay.
Cabdinaasir Suleymaan Xasan waliba tusaale nololeed isugu ka daysho mudan waa wiil dhalinyaro oo leh shahaado jaamacadeed balse uusan helna fursad shaqo hatana uusan guursan waliba uusan doorda intuusan ka shaqay saro la dhisaw Usoona halgan uusan jarsaday mustaqbal jayfayl uusan ka abuuri lahay naftiisa iyo weliba tangosi. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wufuud horle oo ku qayb gala hayta toddobaadka nabadda ee oo deerahaya beledka Baydhabo iskaabayaan inferior.
Nabada naas nugule unula erni. Walaa nabadalun waay walba walaa some unula erni. Wal kaloo nabadunku joogo way waay.
Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah.
Wafda biliran hanasan markaasi oo hogaamiyaan abaanintii weli fanaanadii Koonfur Galbeed, Abaan Tarash iyo weliba Abaan Muxudilam Darshaday. Abaane, warteelka Arlaadi ka dhawow, toddobaadkii nabadda aan kuwaytay, balku waran dareenka.
Maanaa warteelka Arlaadi, war dhaanka Arlaadi.
Eedeed isuna kala dareersan markaa.
Ha, walaa kulli isla jaran, maasha Allah, adhow eedaan dhow waan ku faraxsana.
Toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed.
Nabadun nabada naas nugule yaa leeri ogda. Markuu olaal naas nugule ma erna. Markuu nabadun naasosha buwiyin hay ka dheri hay nuugoy.
Toddobaadkii nabadda maxay kaba dhigtaan faitan?
Toddobaadka nabadda wal badan wal badan ka talgana ka muujin fadana. Nabadun unule ka dawani ogda. Nabada naas nugule unule erni. Walaa nabadulun waay walba walaa some unule erni. Wal kaloo nabadun ku doowo way waay.
Waa tahay.
Unulay nabadun dhalati haddana ka doowaan.
Eeda maasanta Abaa Muxudilam Darshada, eedana ka dhawow.
Maasha Allah, waa runtiis, waa sida tar sheega, waa nabada naasna nuugule. Toddobaadkii nabadda insha Allah waxaan diyaar garownay insha Allah, eedahaan dhawaayan insha Allah.
Eeda maasantiin sitoosa markaasi warteelka Arlaadi in gulu doontaan wal kasta markaasi tallaabo ka sameeyay ugaada anoo caskaaga markaasi ayaana siin darasi doon.
Guldiyaal weliba nordartana warka hamiineed ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka dadweynahan weybaa ku mid ahaa golo ammaanka oo shir degdeg ee kuwa dhadow diyaaradooyga Ruushka ee Poland haridi eedsaka kooy Poland dartiye. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qabado doonta kulan degdeg si aan kuwada duhwaan ka xadgudubowka Ruushka ee hawada Poland, sida ka sheegay warbixin iyo baahidii wakaalada wararka ee Reuters oo yahay higdaas wasaaradda umuuro banaanka ee Poland. Tallaabadan iyo koyti kureed marka hamiinimadii xalay haytiye Warsaw ye taageereen xulafada NATO oo yaharideen dhowr diyaaradood oo duulin la hayn oo Ruushku leeya hanaasaytiyo ka xadgudubiyay hawada Arbacday. Maalinta weerarka, wasaaradda difaaca ee Ruushka waybaya sheegtay in aan qorsheyna weerar kasta oo la kabeegsado Poland kureed markii Warsaw ye sheegtay in 19 diyaaradood oo drones iyo Ruushka kaleeya iyo galeen hawadii intii laka gudi jaray weerarka hamiinka oo ka dhiya galbeedka Ukraine. Wasaaradda umuuro banaanka ee Ruushka isasaabta wayba sheegtay in Poland iyo faafiyaasa sheekooyin been ee oo ka saabsan weerarada diyaarado si iyo ankida colaada Ukraine. Si kastaba haato, wayba diyaaranaa in wadahadal la weerdhana wasaaradda difaaca Poland iyo laka eray qoraalka kubahi Ruushka. Guladayaal meelaha kaaf meerna gutaan warka hamiineed ee warteelka Arlaadi. Warkana mishaysin darar siyaasi aweesiya saare Bashiir iyo Duubay MK iyo Sanaahiya kaas kale tantanis koona sidaas nabtaada.